Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka geysteen deegaanka hoostaga degmada Warshiikh, ayagoo halkaasi ku laayay dad isku qoys ah. Dhacdadaani oo salka ku haysa aana qabiil ayaa si gaar ah ugu dhacday deegaanka Ceelow, waxaana halkaasi lagu dilay saddex qof oo isku qoys ah. Ilawareedyo dadka sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo dadka deegaanka oo walaalaha dadka la dilay ayaa waxaa ku jiro laba wiil oo walaalaha iyo maamo ka mid ahay dadka deegaanka, kadib markii ay heleeshay rasaas ay goobta ku fureen. Dilka dadka shacabka ah ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo la sheegay in horey loogu dilay nin maleeshiyaadka ka tirsana oo ku sugnaa deegaankaasi, halkaasi oo ka dhex qarxay iska horimaad sababay dhimasho. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya in haatan xaaladda ay kacsan tahay, islamarkaana ay baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey falka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in deegaanka mashaaqada ka dhacday aysan ka howlgelin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle, taasi oo keentay in mar walbo dil aana qabiil ah ka dhaca deegaankaasi. Qabatay malaha oo way baxsadeen, ciidamada dowladda ma joogaan meeshaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka degmada Warshiikh oo ku aadan dilka ka dhacay halkaasi.